Waxaa jiray nin xaas lahaa, naag kaluu soo guursaday, xaaskiisa koobaadna wuu ka qariyey. Ninkaas maxaa u dambeyn doona?
القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Wala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Jimco walba iyo qiso cusub. Waxaa jiri jiray nin businessman ahaa, xaasuu guursaday, maasha Allah. Xaaska caruur badanay u dhashay, Ilaahay wuu u barakeeyey caruurta, alxamdulilah, waa weynaatay. Businesska Ilaahay waa barakeeyey, meelo badanuu ka furtay. Ninkii marka wuxuu go-aansaday inuu naag guursado. Ninku wuu fikiray, xaaskaaga ma u sheegtaa mise waa ka qarisaa? Wuxuu yidhi, haddaa u sheegtid kolleyba kuuma ogolaanayse, iska qarso. Haddana wuxuu ka fikiray qoftuu guursanaayo iyo meeshuu ku guursanaayo. Wuxuu is yidhi, magaaladan haddaa ku guursatid xaaskaaga faraha kaama qaadayso. Sidaa darteed wuxuu is yidhi, waxaa ila fiican magaalada kale aan businesska kale ku leeyahay inaan ka guursado, magaalada kalena kama fogo, 20 daqiiqa lee u jirtaa. Nink sidii u go-aansaday, magaalada kale oo business ku leeyahay gabar ka raadsaday, gabar fiican oo helay, waalidkeedoo doontay, waa la siiyo, wuu guursaday. Ninka waa isugu toostay, magaaladan xaaskii weyneed carruurtaa joogto, magaaladana business yaruu ku leeyahay iyo gabadh yareedaa joogto uu ku guursaday. Xaas koobaad ma shakinayna, sababta waxay tiraa ninka magaaladaas wuxuu ku lahaa business uu ku lahaa, hal habeen laba habeen uu soo joogi jiray, laakiin shanta habeen kale wuxuu la joogay naagta weyneeduu joogay, siisan u shakin. Caruurtiisii oo naagta koowaad dhashay waa weynaadeen. Gabar ka mida gabdhihiisa marka waxay noqotay macalimad noqotay. Tii yareed maasha Allah caruuray dhaleysaa, tii weyneedna maasha Allah caruurtii waa u weynaadeen. Gabar ka mida gabdhaheeda tii weynaad ayaa waxay noqotay macalin. Waxay shaqo ka heshay iskuul magaaladeeda u jira 20 daqiiqo. Iskuulkaasna waxaa dhigto walaasheed yar, mana is yaqaanaan. Iskuulkiyaa lagu soo dhaweeyey, kalaasaa lagu qoray. Kalaaskii marka waxay bilowday ardayda dhigato magacyadooda inayba weydiiso, adiga magacaa, adiga magacaa, ilaa gabar ay soo gaartay, magacaa? Heblo hebel hebelaa la dhahaa. Gabadhi way yaabtay. Markaas waxay ku tiri, aabbaa hebel hebel maa la dhahaa? Haa. Muxuu ka qabtaa? Business uu meeshaan ku leeyahay. Okay, hooyadaa magaceed? Hooyadeena heblaa la dhahaa. Macalimadii marka arrintii way rumaysan weysay. Xafiiskay tagtay, waxay tiri, waxaan u baahanay gabadhaas yar folderkeeda, malafkeeda u baahanahay. Waa loo sheegay, halkaasuu ku jiraa la yiri. Meeshii tagtay waxay bilowday marka warqadihii inay gediso, gabadha magaceeda, aabaheeda, hooyadeeda. Meesha waxaa kasoo booday aabaheed, sharcigiisiyaaba kasoo booday, IDgii aabaheeda meeshaan ku jiro. Gabadhii hal maray naxday, way booday, waxay samaysay garan weysay. Waxay samaysay kadib warqadihii meesha ku yaalay uu ku jiro aabaheed sharcigeeda ku jiray copy ka samaysay, way qaaday, waxay u geysay hooyadeed. Waxay tiri, hooye, maanta waxaan ku hayaa sheeko weyn, aabbo naag kaluu qabay. Yaa kuu sheegay? Waxay tiri, gabadhiisa aanba macallin u ahay. Macquul maahan, halisu yimaado. Waa lisu wada yimid, warqadihii aa la fiifiiriyey, waa run, waa duqii, ID-giisa meesha ku jiro, sharcigiisa meesha ku jiro, gabadhana asigaa dhalay. Wax la sameeya male, beryahaasna telefoon lisu waca ma jirin. Waa la sugay marka ilaa uu ka yimaado. Maalmo kadib duqii iska socdaa soo galay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Afkaa loo wada taagoyaa, maxaa jira? Si waxu jira, waa idiin salaamaa, salaanta ka jawaabta. Hooyadii soo boodi, salaanta hanoo dambaysee, maxaa samaysay? Oo maxaan sameeyey oo dhahay. Waxaa samaysay ma taqaanid? May, ma aqaanay, iisha. Maamadii warqadii la soo baxday, warqadan soo ma taqaanid? Gabadhaana dhashay, waa naga qarisay, waana khayaantay, beenaa noo sheegtay. Almuhim, duqi maxkamaa lagu furay. Duqi marka waxaa u caddaatay in sheekadana bannaanka ay soo baxday, faamilkana ay wada tashteen. Wuu fikiray, wuxuu yidhi, maqal haa, naagtaas anigaa qabo, gabadhaana anigaa dhalay, wixii hadda ka dambeeyane habeen inta waaye, habeenna xagga waaye. Maamadii qaylo, maxaa ka waday saas? Wuxuu yidhi, marka hore waaba kaa qarinay, ixtiraam ahaanaan kaga qarinay, laakiin maadaama aa ogaatay waxaan kugu talagelin aad soo faarfaartay, waa inaa cadaaladda sameey. Marka habeenka meeshaan joogo, habeenka kalena meeshaas kalaan joogaaye, ku talaga. Maamadii waa iswaashay, waxay tiri, wallaahi bilaahi ma yeelaya. Marka wuxuu yidhi, laba option aa haysataa, habeen habeen qaado, haddaadan rabinne xorriyadaada ku siiyo. Ugu dambeyntii walaale, qisadan waa qisa aad u qiimo badan, wayna dhacday, iyadoo kalena maalin walbay dhacdaa. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan ka qaadano faa'iidooyinka ku jiro. Faa'iidada koowaad, ninkaaga hadduu wax kaa qariyo, macnaheeda ma ahan inuu kaa cabsanayo, kaa baqaayo ama uu ku nacban yahay, bal waxaa laga yaabaa inuu ku jecel yahay, uu ixtiraam kuu haayo, uu diidayo inaad walwashid ama aad walbahaartid. Faa'iidada labaad, haddaa ogaatid ninkaaga inuu meel kale ku jiro, waxba ha dabagelin, leanna sababta waxay tahay haddaad dabageshid laba miday noqonaysaa.
Inaa walwal iyo walbahaar ku noolaatid ama gurigaaga inuu burburo oo furitaan ku dhammaaday, aad tidhaahayd waa ay khayaantay, naa kalaa guursatay, kuma rabe, ifur, uu ku yidhaah waa ku furay. Faa'iidada saddexaad, wax aan jawaabteeda faa'iide kuu keenaynin ha weydiinin, su'aal aan waxba kuu taraynin ha weydiinin. Haddaan example ku siiyo, yaa la hadashay, intee jirtay, halkeed ku maqneed, intee ku soo dhaxday, waxyaalahaas. Leanna haddaa ogaatid waxba kama faa'iidayso. Waxaa jirta su'aalooyin jawaabteeda inaa ogaatid aadan fiicnayn. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tas'aluu can ashyaa'a in tubda lakum tasu'kum. Faa'iidada afaraad, ninkaaga social media passwordigiisa faraha ka qaad. Facebookkaaga passwordigiisa maxaa waaye? WhatsAppkaaga itus, telefoonkaaga itus, iska leanna WhatsAppkaaga keen waa arka haddaad tiraahd oo shakisid, laba miday noqon: inay meesha wax ku jirin oo ku ceebowdid, taasna kuuma fiicno, kalsoonidaa meesha ka baxaysa. Faa'iidada shanaad, carruurtay ku socotaa. Haddaa aabbahaa wax ka aragtid, hooyada ha u sheegin, waa ceeb. Haddaa hooyadaa wax ka aragtidne, aabbaha u sheegin, waa ceeb. Ogow, adiga waxaa tahay cunug la dhalayaa tahay, labadana waa kuu siman yihiin. Mid ka mid ishiisa inay kugu dhacdane waa laga yaabaa. Sidaa darteed iska ilaali. Waxaan ku soo gebagabaynaa ducadan: Ilaahay hana asturo ceebteena, Allaha asturo xumaantana, Allaha naga ilaaliyo. Walaalihiina kale usii gudbiya. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu jumcada soo socota iyo qiso cusub. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.